Gelinin maskaxdaada waxaa gelisaa in qofkan aad shalay isku timaadeen, adigu xayawaan matid, bilaa caqli matid, qof iyo danayso walaal macaanto, danayso, hawshaada qabso, iyadoo lasqabaadan la kala danayso caynaya ee habeen iyo maalin halkaas aan qalalaynin lama yaabo. Waxaan ula yaabaynin waa hooyo soo gubatay. Sadaqada aan baxsanayna aan ka nimaano, naftaada waxaad u baahan tahay inaad maal gashato. Hadda naftaada ayaa maalgashi kaaga baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala albeyt beytkum walbeytu beytkum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aana soo booqanaysay, gacmo furan iyo niyad saafiyaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aad asxaabtayda hore ka mid tahayna, waxaan ku leeyahay leegta noo saar, noo share garee, asxaabtaada la wadaag cusub. Gabdhaha cusub hadda soo socdana waxaa inala idinkuna soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Haddaad ka heshidna subscribe-ka noo saar walaal macaanto, oo noo subscribe saan 100,000 aan u gaarno biidni Illahi kariim. Waxyaalo waxaa jiro oo Soomaali haddii aan nahay, gabdhaha Soomaali haddaan nahay, dhibaatooyin badan oo waxaa jiro gabdhaha haystaa jiro, ay ka mid tahay isfahanka iyadii iyo ma aragtay, yacni aaday waxaan u arkaa ani wax aad u xun oo aad u qaldana. Waxaan u arkaa dad guri wada joogo arrintooda in ay banaanka timaado, walaahi wax aad u xunaan u arkaa anugu. Marka hadda waxaad moodaa nolosheenii Soomaalida, waxaad moodaa private-kii o dhan inuu ka dhammaaday, wixii gurigaha ku jiro oo dhanba in aan banaanka keenayno oo iska hadlayno, oo wiilkii iyo gabadhi hadday kala tagaan, gabadhii meel soo fariisanayso, maanta o dhan ninkii baa yeelay, ninkii baa isameeyey aan leenahay. Nolosha waxaa moodaa mararka qaarkood inay aad iyo aad noogu adagtahay. Waxaad moodaa inaan ilownay waxa adduunka naloo keenay oo ah inaan cibaadaysano iyo inaan camal maaragtay wanaagsan aan sameyno. Waxaa kaloo meesha ka maqano, meesha aan ka saaraynaa hooyooyinka Soomaaliyeed in ay ubadkooda ay u noolaadaan, in ay naftooda u noolaadaan. Haddaba video waxaa ugu talagalay gabdhaha inta badan social mediaha kasoo hadlaya iyo gabadha aan weli social media aan kasoo hadlin ee weli gurigeeda ku jirta. Abay macaanto, nolosha ma aha nin oo keliya. Noloshu ma ahan nin in aad maaragtay aad qancisid ama inuu nin ku qanciyo ma ahan. Laba mid baan kuu sheegayaa: noloshaada ha ku xiran inuu qof bini aadan oo ku qanciyo. Noloshaada ha ku xiran inaad qof bini aadana maanto dhan adiga aad ka raadsatid inuu ku raaligeliyo. Hana ku qancin noloshaada in qof bini aadana aad maanto dhan adigu aad raaligelisid. Taas ma ahan mid kuu suurtagelinayso inaad noloshaada sii wadatid, inaad farxad ku noolaatid, inaad ilma aad korsatid. Haddii aad tiraahdo maantoo dhan qof baan waxaan ka sugayaa aan daaqto, ama qof baan waxaan ka sugayaa inuu maantoo dhan ii mahadnaqo, inuu maanta dhan ikoolkooliyo, inuu maanta dhan aniga hadal hayo, noloshaada waxay markaa noqonaysaa nolol ciriiriya, meelna ma aad gaaraysid. Haddaba noloshaada ha ku xirin qof bini aadana. Waxaad noloshaada ku xirtaa in aad tahay qof nool oo Ilaahay nafgeliyey. Waxaad noloshaada ku xirtaa inaad tahay qof caqli leh, shaqaysan kara, fikrad leh, wax soo saar leh. Waxaad noloshaada ku qancisaa inaad tahay qof loo baahan kara iyada. Mar waxyaalo badanoo waxaa jiro oo adigu aad keligaa qabsan kartid. Gabdhaha qaarkood horta bal waxaan tijaabi, adigu waxaa ma samaysan kartaa? Gabdho badanoo waxaa jiro maskaxdooda geliyey waxba ma samaysan karo, waxba ma qabsan karo, qofkan la-aantiisna waxba ma qabsan karo oo meel ma gaari karo. No, taas maskaxdaada ha gelinin. Maskaxdaada waxaa gelisaa in qofkan aad shalay isku timaadeen, adigu xayawaan matid, bilaa caqli matid, qof weyn oo caqli leh oo dad soo daysteen oo dad soo koriyeen oo meel wax lasoo baray baa tahay. Haddii aad xataa aad ahayn qof wax lasoo baray, adduunka hadda 2023 baa lagu jiraa. Ha isku xirin markaa, abaaye macaanto, inaad qof bini aadana ah hoos fadhidid. Ilaaho muu ninkaaga ahaado. Waxaa ugu badan hadda gabdhuhu ay ka dacwoonayaan waa nimankii weeyaan. Anugu waxbaan taaganahay, dacwada maxaa keenaya? Isagu shaquu leeyahay, adigu shaqaa leedahay. Shaqadu isagu leeyahay waxa waye inuu banaan ka soo shaqeeyo, inuu ilmihiisa banaanka uga soo shaqeeyo, inuu ku respect gareeyo, inuu ku ixtiraamo. Adiguna waxa weeyaan in aad caruurtii iyo gurigii iyo noloshaadii iyo aad ka fikirtid weeyaan. Dabcan wuu kaala fakarayaa caruurta, laakiin howshu hawyada howsha ay hayso haddaan indhaha laiska tireynin aabbaha ma haayo. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, gabar yahay, adigu howshaada ayaa ka badan. Inta aad isagoo ku mashquulsanaa lahayd, inta isaga ka raadan lahayd intuu ku kolkooliyo, inta isaga ka raadan lahayd, weliga ha ku xirin heblaayo waxaasi soo gadatay, heblaayo ninkeeda waxaas usoo gaday, heblaayo ninkeeda dahab buu siiyey, ma ujeeday, heblaayo ninkeeda hadiid buu u keenay, ma ujeeday, ani waxba iima keenin, ani waxba iima yeelin. No, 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 no. Noloshaada ha ku xiran. Waxyaalaha keliya waxa weeyaan aad noloshaada aad ku baabi'in kartid markaad qof kale aad aragto waxa loo samaynayo, markaa aragto qof kale in qofkiisa uu koolkoolinayo ayuu ma ogid adiga labadan qof ee social media ama banaanka isku koolkoolinayso waxa dhexdooda ka socda ama waxa gurigooda ka socdo adigu ma ogid, realityga adigu ma ogid. Haddaba gabadhaha noloshooda ku burburinayo Qof kale noloshiisa ha ku burburinin, ninkaaga noloshaada ha ku burburinin, dariskaaga noloshaada ha ku burburinin. Noloshaada waxaad ku talagashaa adiga inaad busy isdhigtid. Halka midoo aad uga badbaadi kartid oo aad ninkaa banaanka uga mari kartid oo aad uga maarmi kartid waxa weeyaan, hooyo walbaba mashquul ha ku noqoto nafteeda iyo gurigeeda iyo ilmaheeda. Wallaahi alcadiim, haddii aad tahay hooyo gurigeeda mashquulka ah, haddii aad tahay guri hooyo ilmaheeda mashquulka ah, haddii aad tahay hooyo shaqaysanaysa, intaba busy kuma noqonaysid nin. Okay, busy kuma noqonayso problem kale. Ma raadinayso in lagu koolkooliyo, ma raadinayso in maanta oo dhan lagu wadwado. Waxaa noqonaysaa hooyo isku filan, waxaa noqonaysaa hooyo wax soo saar leh, waxaa noqonaysaa hooyo ilmaheeda u fikarta. Waxa kale oo aan ilowsanahay oo aan aad iyo aad aan u ilowsanahay haddii aan nahay hooyooyinka qurbaha weliba yimid, waxaan aad u ilowsanahay anu inta badan targetka waxaan saaraa gabdhaha qurbaha jooga. Targetka waxaan u saaraya waxa weeyaan, ilmaan haysanaa, waddan gaalaa baan joognaa, caruurta sidii maxaan ku rahda digaagadii oo kale aan u dhalaynaa. Guriga ugu yar baa shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed baa joogta. Tan guriga ugu yar bay joogtaa. Guriga ugu yar maanta Soomaaliya shan baa joogta ama ka badan baa joogta. Yacni maadaama uu aan saa u dhalayno, adaa dhalay nimankan, ama dhal ama ha dhalin, shaqo kuma laha iyaga. Iyagu wax weeyaan stress free la dhahaa. Naagtay doonaanay guursadaan, magaaladay doonaanay tagaan, iyagoo inta shankaaga dhalay uu guri kala tagayaa, isma dhahayo ilmihii iska ilaali gabadhi ilaa. Nimankan cadaankaba naag walba sharmutooyin aadaan, dhilooyin bay aadaan, naag walba ilma kama dhalaan. Xadad waxay leeyihiin, way iska ilaaliyaan ilmihii. Soomaali iskama ilaalinayo, intuu ku dhalaa, intuu ku dhalaa, intuu ku dhalaa, yaa laga dhalaa marka? Dee adaa lagaa dhalay. Marka abaayo macaanto, waxaa samaysaa kuwaan aan dhalno guryaha noo joogo aan busy ku noqono. Kuwaan aan ilaalo nooga baahan, diintooda ilaalo nooga baahan, tarbiyadooda ilaalo nooga baahan. Waa loo jeedaa soomaa raggii Soomaaliyeed meeshay maryan waa loo jeedaa. Haddaba adigu nin saas ah maxaad iskugu mashquulinaysa oo dantaada iyo mustaqbalkaaga oo dhan aad ugu seejinaysaa? Ha ku seejinin, isagaa kuu imaanaya oo jilbaha kusoo qabsanaya oo arkaya markaa tahay inaad isagoo isku mashquulinayn. Markuu arko inaad shaqaysanaysa, inuu arko ilmahaaga iskuulka markaa geysatid ama ilmahaaga iskuulka geysa aad tidhaahdid shaqo raadso, 2 saac, 3 saac, 5 saac soo shaqayso, half time soo shaqayso, guriga imow. Markuu arka inaad tahay naag shaqaysanaysa, naag dhaqdhaqaaqaysa, naag adduunka la socota, cidna kuma gumaysan karto, cidna guriga kuguma xiran karto, cidna maxaan ku rahdaa kuma oran karto. Waa xumaanta aad hadda aan sheeganayno oo dhan waan dadka nimankan aan ka sheeganayno. Aan waxaan aaminsanahay annagaa iskugu wacan. Waxaan iskugu wacanahay waxa weeyaan, hooyada Soomaaliyeed waxay raadinaysaa mar walbaba in iyada maaragtay ay wax raaligelisay raadinaysaa. Ha raaligelina adigu mar walbaba, ha adiga in lagu raaligeliyana ha isku ha danaynin, inaad wax raaligelisina ha danaynin. Guurku waxaa fiican in gurigaas waxaa fiican in si daacad ah loo wada dhaqmo. Beena iniima sheegaayo, xataa haddii uu hal qof uusan daacad ahayn, uu hal qof uu daacad yahay, qofka kale daacadnimadiisu way soo baxdaa, way imaanaysaa, isagaa biri imaanayo. Waxaa marka ku talagashaa inaad wax qabsano, inaad noloshaada aad meel kasoo saarto, inaad adigu aad income adigu aad leedahay ama lacag adigu aad leedahay aad ku xisaabtantid, in aada hoos fariisan qof bini aadana oo aada baryin oo aada gacanta aada u hoorsanin. Maalintii aad ka yacni aad ka baxdid bini aadan gacantiis, waxyaalaha ugu horeeya oo laisku nacayo oo laisku karahsanayo oo laisku fahmi lahayo waxa weeyaan c wax isii waayo. Waxa guriga iyo waajibaadka guriga isagay xaq uu saaran yahay in uu keeno. Adiga laakiin nafbaad leedahay, dad baa kaa dambeeyo, ehel baa leedahay, dad baa wax siinaysaa. Adiga naftaada inaad wax qabsataa rabtaa. Dadkaasoo dhan markaan ka imaado oo aan ehel iyo qaraabe iyo sadaqada aan baxsanayna aan ka nimaano, naftaada waxaad u baahan tahay inaad maal gashato. Hadda naftaada ayaa maalgashi kaaga baahan. Walaal macaanta, maxaa ku qayiray? Walaal macaanta, maxaa ku bahdilay? Walaal macaanta, ku jaajaamay? Adiga oo iska dhigi kara boqortooyo, ha isjaajaamin. Gabar walba anigu waxaan aaminsanahay se iyadu isku dhigto ee iska dhigto inay u noolaan karto. Qaabka adiga aad nolosha aad uga dhigatid inaad u noolaan kartid. Hadda waxaa arkaysaa gabdhihii waxay busy ku yihiin nin, mid la furay iyo mid aan la furinba busy nin baa lagu yahay. Yacni nin baa yeelay, nin baa waxeeyey, nin baa ka booday, ninbaa nimankan iyagoo busy naguma hoolahooday wataan, xaliimooyinkooday kala jafaan. Maalin walbaba xaliimaa loo dhuuntaa, xaliimaa lasoo uureeyaa, xaliimaa maxaan ku rahdaa la silciyaa, xaliimaa la waxeeyaa. Iyagu targetkooda waxa weeyaan culayska haya oo dushooda saara meelay ku dejiyaan, xamuulkaa saara meelay ku dejiyaan bay raadinayaan. Anaguna waxaa raadinaynaa xamuulkiyaa raadinaynaa inaan meelo u raaraadino, godad aan ku kala qarqarino u raaraadino.
Midda ugu dambeyso aan gabdhaha kula dardaarmaya waxa weeyaan dhibaatada inaan iskugu wacanahay. Gabar baa maalin ila soo xiriirta, waxay tiri: "Intaasoo sano nima aan guursanin, 10 sano nima guursan," bay tiri. "10 sano hal cunug baan korsanayay," tiri. Gabar kalaa sheekana dhex marta. Waxaan ku yiri gabadhi markay iga tagtay oo wixii markaa iga rabta aan wixii tale aan ka siin lahaan ka siiyabaa, gabar kale iyaduna isoo wacday. Waxaan ku yiri sheekadii baa markaa ee lasku keenay. Waxaa iri aad baan ugu raacsanahay gabadhan inaysan guursanin ee ilmahan halkaa cunug bayba la yaaban tahay, korintiisii ee la yaaban tahay, inay halkeeda cunug maanta hadday ilmo kale keeni lahayd, kanina way la yacni hawshiyaa kusii badan lahayd oo maxaan ku rahdaa nolosheedii isbedel in ilmo badan kusoo biiraan, yes, laakiin isbedel kale kuma uu soo biirayno, stress iyo walwal iyo xanuun bay kasii qaadi lahayd. No, bay tiri, ani hadda haddii lay furo haddaan guursanayaa. Maxaa dhacay? Yacni taasoo kale ani waxaan u arkaa maangaabnimo. Gabdhaha markay dhibaatada isku kordhinayaan ama eeshidada isku kordhinayaan, waxa waaye ninkaanaa ka tagtay, wuu ku xumeeyey, isla markii ciddadiyaa ka baxday, meher kalaa isku diyaarisay, Faarax kalaa shukaansatay, waa guursatay, xabaduu kaaga dhalay. Waa isfahmi weydeen, waa kala boodeen, mid kalaa guursatay, xabaduu kaaga tegay. Waa isfahmi weydeen, xabad kalaa. Yacni ma adaa shidadii isku badiyey oo dhibaatadii isku badiyey? Ma Faarax baa u danaysay? Ma ilmahaagiyaa u danaysay? Hadhowtin waxaa leedahay ninbaa i xumeeyey, ninbaa i yeelay. Walaal macaant, ninkuma xumeyn, adaa is xumeeyey. Listen, aniga runta iigu imaada, adiga ayaa halkaa isdhigay. Waxaa la yidhi lax walbaba sheeda isdhigto ayaa lagu gowracaa. Carabtuna maxay tidhaahdaa? Man sharafa nafsu fa huwa shariif. Qofka isaga naftiisa sharafa ayaa wuxuu noqdaa shariif noqda oo sharaf yeesha. Walaal, naftaada cid ku sharfaysa adduunka saare ma jirto haddaada adigu aada issharafin. Haddii guurkii kugu horeeyey kaa xumaaday, second guur uu kaa xumaaday, walaal, mid saddexaad waxaa ku tijaabisid baaba qalad ah. Waa la isku baahan yahay oo guurka waa loo baahan yahay, laakiin dhibaatada kaasoo gaaraysaa ka badan, maxaan ku rahdaa, shidada kaasoo gaaraysaa ka badan, culeyska kaasoo gaarayaa badan, ilmaha dusha lagaa saarayo tirada badanoo oo aan lagula korinayn baa kaa tira kaa badan. Walaal, ilmaha qurbaha lama korin karo, run mise been? Ilmo qurba lagu dhalay hooyo keligeesay ku korisa way adag tahay. Hooyada korisana waa hooyo caguhu jexjeexmeen, waa hooyo habeen iyo maalin qaylinaysa, waa hooyo stressaysa. Anagu hadda lama yaabo hooyooyinka social media fadhiyaa ee ilmaha lagu dayacay, ee ragga hore soo fureen oo saddex iyo afar nin intay soo guursadeen qaylinaya habeen maalin, ee meegaga haysta, ee caytamaya, ee ragga caynaya, ee iyagu is caynaya, ee dumar kala caynaya, ee habeen iyo maalin halkaas aan qalalaynin, lama yaabo. Waxaan ula yaabaynin waa hooyo soo gubatay, waa hooyo soo daashay, waa hooyo lasoo rafaadiyey. Marka dhibaatadii iyo damagekii soo gaaray bay ilaa iyo hadda yacni ay ilaawi la-dahay, ma ilaaweyso. Marka walaal macaanto, shido ha u yeeranin, qaxar ha u yeeranin. Guurku waa mawada waraxma waay. Haddii aad isfahmi weydaan, walaal macaanto, ilmahaaga korso. Maalintaad maxaan ku rahdaa shaydaan ama shaydaan kula tagaana, laba ragcadood tuko, korso ilmahaaga. Marka anigu waxaa fiidiyogan aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan naftaada raaligeli. Haddii aad guri leedahay oo aad nin leedahay, videogan labada dhinac wuu ku socdaa, gabdhaha guryaha leh iyo gabdhaha aan guryaha lahayn. Haddii aad guri leedahayna, maantoo dhan qof bini aadana inuu ku raaligeliyaha isku dayin. Naftaada sharaf, wax qabso, meel iska soo saar, isku day inaad wax qabsan kartid oo aad ninkan 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay, aad wuxuu uu qabsan karo iyo meesha uu gaari karo iyo meel ka saraysa inaad gaari kartid isku day. Gurigaaga dhaqo, challenge ninkaaga hala gelin. Wanaagga, dhinaca wanaagga mar walba ka fiiri, tanaasul samee, samar. Laakiinse baadilnimo, abuse, xumaan, cay, maxaan ku idhaahdaa, qof timaha yacni ku bahdilaayo, qofka markuu ku bahdilaayo, ninka markuu ku canaananayo oo gabadhiis uu canaananayo iyo markuu bahdilaayo labay kala tahay. Okay, canaanta waa laisku leeyahay. Ninka gabadhiisa wuu canaanan karaa, haddii qalad samaysto wuu dhihi karaa waxaanaa samaysay, iyo isagu hadduu qalad ka sameeyana miiska wada hadalka lasoo fadhiisanaysa: Waxaana abow aniga iga gashay, walaalo, waxaana iga gashay, anigu mana waxaana iima qalmaan, iga soo garbax ha. Laakiinse wixii bahdilaad ah iyo wixii abuse ah shaqo kuma lihin anagu. Ha yeelin taas, ha qaadanin. Wanaagsan inaad banaanka intaa istaagtid, ilmahaaga korsatid, laanahu anaga maskaxdeena waa maskax aad aada u jilicsantaha. Maskaxda dumarka uma dul qaadan karto. Waa dul qaadanaya, waa dul qaadanaya, waa dul qaadanaya, damagekana gaarana hadhowta mid abadiyan ah weeyaan, abadiyan waay. Marka haddii aad rabtid inaad abadiyan aad ku noolaatid, damage aad ku noolaatid, ama aad tidhahdo hadda ka horaa wax laygu sameeyey, Hadda ka hor soo ma arkin gabar ku dhahayso, "Anoo 9 sano jiraa lay soo kufsaday"? Hadda iyadoo 50 sano jirta waxay ku leedahay, "9 jirkayga marka ahaa waa lay kufsaday, ilaa iyo hadda ma ilaawin." Maxaa keenaya? Maskaxda dumarka waxa ku dhaca ma ilaawaan. Raggu way ilaawaan, laakiin dumarka waxa loo geysto oo maskaxdooda ay gaarto, ma aragtay, ama ragga ha u geysteen ama faamiligooda ha u geysteen, waxa loo geysto wax ay ilaawaan ma jirto. Maskaxdooda way buuxdaa. Dadka labay marka u kala dhashaan: inay wixii ka samaraan ay faraha ka qaadaan iyo ina wixii ay maanta dhan hadal hayaan oo yidhahdaan, "Waa nafiseynaa." Sheekada hadda aan barano ah "Kaale igu nafis, kaale leef soo gal igu nafis", sheekada oo kale waa sheekooyinka ugu badan weeye oo hadda anaga nagu soo socda. Qaar badan baa qarsoon oo soo socda oo imaanaya oo dhahaya, "Nin baa i yeelay iyo nin baa i bahadilay iyo nin baa saa i yeelay." Haddaba intay intahay habeen iyo maalin waa hadlaynaa, habeen iyo maalin waa ina dhiirigelinaynaa. Haddaba intay hadda tahay, maantana anaga qaali iyo xabiibi iyo baby hanoo dhihin, beritin ha oranin shaydaan buu ahaa oo ibliis buu ahaa oranin. Adaa shalay baby noo lahaa, adaa shalay waxaa noo lahayd xabiibi, adaa shalay waxaa noo lahaa the best nin baan haysta, maantana adaa waxaa le xaar buu ahaa. Marka walaal macaanto, realityga nolosha sida dhabta ah oo nolosha dhabta ah haddii aadan ku noolaanin, beri halaag baa kuu dambeeya. Nolosha sida saxda ah oo runta ah haddaada ugu noolaanin, waxaa kuu dambaysa beri oohin baa kuu dambaysa. Haddaba anigu waxaan koran lahaa, first naftaada ka bilow, naftaada jeclow, cidna raaligelinaha uga fadhin in lagu raaligeliyo. Danayso walaal macaanto, danayso, hawshaada qabso. Iyadoo lasqabaa haddana la kala danaystaa oo nin walba hooshiisa uu qabsada oo aan laisku mashquulin. Halkaas aan inaga soo gabagabeynayaa. Waa walaashin Ruumi Channel in leh. Commentiga inaga sugaya wixii maaragtay tacliiqaad ah, wixii fariin ah, wixii maaragtay ininkuna aad maaragtay tala ah aad soo dhiibanaysaan, commentiga kusoo dhiibta. Oohinta badan iyo qaylada badan iyo qaxarka badan halkaasaana xanuujiseen walaalayaalo. Maalin walba inalama ooyin karne. Maxaan ku rahdaa, naga kala daaya. Aad waa inii salaamaya. Waa walaashii Ruumi Channel in leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Bye bye.